Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka ku nool iyo ummadda muslimkaaba. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda gobolka, meeyarka degmada. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeeshay inaan aniga iyo wasiirku isa soo raacnay halkan ciidda kala qayb galnay. 2 sano ka hor bay ahayd aniga marka aan ciiddii hore iigu dambeysay. Marka wax lagu xamdiyo weyaan sidii sheekhu sheegay, inteenna nool ee sanad kasta gaadha inaynu ku xamdino. Waxaan rabaa inaan sheego maalmaha noocan oo kalea, sidii uu sheegay walaalkaygii iga horreeyey, waxa weeyaan maalmaha inaynu iscafino, inaynu eegno dadka inteenna baahan, inta liidataan xasuusanno, waayo waa maalin ciideed. Markaad hareerahaaga eegto waxaad arkaysaa carruur badan oo ciidaysa, guryo badan oo cunto badan lagu karinayo, dad badan oo qurux badan. Indhaheennu waxaa kaloo ay qabanayaan dad badan oo baahan, aan ciidayn, ama hadday ciidayaan si daciifa u ciidaya. Marka waxay maalintan oo kale xasuusinaysaa waa maalmaha aynu inaynu xasuusanno ay tahay inaynu wadaagno waxyaabaha Ilaahay inoogu deeqay oo ay ka mid tahay dee nimcada. Waxaan intaa ku darayaa magaalada Gabiley, anigu waddankan muddo badan baan ka maqnaa, garoonkanan oo carruuraan ku ciyaari jiray, halkan aan fadhiisan jirnay geedkan hoostiisa. Waxaan rabaa 2 sano iyo badh baan joogaa waddanka inta waa muddada iigu dambeysay. Waxaa muuqda gobolka Gabiley iyo weliba degmada Gabiley maanta anigu aan halkan ka sheegayaa in horumar uu ka muuqdo iyo bilic saayida oo korodhay wakhtigaa anigu aan waddanka joogay, waana wax lagu farxo. Madaxdu marka ay waddan joogto ama ay degmo maamulaso, meyer ha noqoto ama degaan ha noqoto ama dee guddoomiye gobol ha noqoto ama dee dadka gobolka ku nool ha noqotee, in la isku hambaliyeeyo oo la isku dhiirigeliyo. Waxaan jecelahay, waxaan halkan uga hambalyeynayaa meeyarka waxqabadka muuqda ee visibleka ah. Anigu wasiirka qorsheynta markaan ahaana wuxuu ahaa nin aan aad ula dhacsanahay oo ii sheegi jiray badanaa waxyaabaha aad loo gobolku u baahan yahay oo weliba xagga horumarka, waayo dee waxaa laynooga baahan yahay. Anagu markaanu yaryaray nimo badan oon classmate ahayn baa halka ka muuqda tadawurku inuu socdo. Bini aadamku haddii ay ku joogsadaan markay nimcadu ku yar filaato ee cashaawaqadaha laayo ee iskuulka yari jiro oo aan la dareemin in wax maqan yihiin, waxa weeyaan markasta inay isxasuusino inaynu u baahannahay waxaan wax ka badan oo si ummadeenna inta hadhsan ama soo socota uga faa'iidaysato. Waan soo gaabinaya, waxaan kaga baxayaa dhalinyartaa la hadal qaaday. Markaan anagu halkan ku koranay, buliiska keligii namuu ilaalin jirin. Markaan iskuul ka soo baxo, anigu Axmed baa garanay, qalqaali baan ahaan jir markaan yaraa. Haddii aan dhagax tuuro, qofka iigu xiga ee odaya ee i garab socda, jilibkuu doona ha noqdo, dhirbaaxada iyo gacanta uu igu qabto ayuu guriga igu geyn jiray ama halka uu ayuu igu hayn jiray. Waxa fiican in aynu dadkeennu mas-uuliyaddii la soo noqono oon dareeno. Maalin dhaweyd ba waxaan Booramaan joogay, waxaan arkay laba carruur oo isdilaya, mid mid aad u garaacaya. Gaadhigaan joojiyey, waan ka degay, kiibaan qabay sidhi. Nin baa ii soo dhawaado, wuxuu igu yidhi: "War gacanta aad qabatay haddii gacantaasi wareegto, magtiisa iyo dhibtiisa iyo sifraa ka qaad." Waxay ku tusaysaa in cabsi kale ay naga wareejisay. Marka waxaan jecelahay in dadku dareemaan inaynu inagu wax badan qaban karno. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo, wanaag iyo xasilooni. Somaliland saansaan baa muuqata in aqoonsigii soo dhow yahay, waayo adduunyadii oo dhan bayna hadal haysa. Ilaahay wakhtigeennii baa dhow baan filaya aqoonsiga inoo imanayay, laakiin aqoonsigu wuxuu ku yimiday wada noolaanshaheenna, wada jirkeenna, isjeclaanteenna, ka fogaanshaha nacaybka, ka fogaanshaha tilmaamidda iyo fuquuqidda. Waxaan jecelahay in aynu dareenno in aqoonsiga inoo soo dhowaaday asalkiisu ka ahaa, inaan sii xoojinno. Keenna qaldan ee wax inoo dhimaya waa inaan toosinaa intaanay gaadhin dhib iyo xabad iyo dhib. Waan toosinanaa, waan tilmaamanaa, waa democratization. Waxaan odhananaa saasi ma fiicna, cod baa lagu kala helayaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka tiknolojiyada iyo communicationka, Master.